Jimco wanaagsan meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Barnaamijkeena doornimo maantana waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Lama filaanka Chelsea, Milanello oo la filayo inay soo noqoto, islamarkaana khubarada ugu waaweyn dunida kubadda cagta rajada ay ka qabaan naadiga Milan in la arko Milantii la garan jiray mar laba haddii loo dhiibay macallin cusub iyo weliba waxa uu ka bedeli karo. Lamine Yamal oo isagu soo bandhigay sirta burburintiisii kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo sida uu u wacdareeyay sanadkii lasoo dhaafay, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Saxiixdii baa ka qeybay iyo weliba Manchester United iyo waxa laga leeyahay suuqa kala iibsiga, culayskan halkee buu kaga yimid markaasi. Soo dhowaada, haddii aad naga cusub tahay fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, aanu ku bilownay wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey. Haddii aanu ku horeyno Milan. Milan sidaad la socoteen iskuday xoogan baa socda oo naadiga Milan la doonayo in lagu soo celiyo Milantii hore. Wararka hadda soconaya waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Milan in la qorsheynayo in lagu soo celiyo ugu yaraan Milan tartami karta. Wararku waxay leeyihin laba arrin bay isku dayi doontaa Milan. Allegri wuxuu dalbaday kow center backs markaasi heer Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta Milan laga hadlayo, Rafael Leao iyo Araujo ha la isku bedesho, Barcelona ha ku darto xoogaa lacaga markaasi. Laakiin ma suuragelayso sababtoo ah laba difaac bay u goysaa Rafael Leao. Marka suurtagal ma aha in Barcelona ay soo bandhigto Araujo baan ku bedelanaynaa. Okay, haddii xitaa loo keenana maanta meel ugu ciyaaraya ma jiro. Taa horta waa iska suuragal maaha. Araujo aadistiisa kooxda kubadda ninka markaasi Rafael Leao aadistiisa Bavaria, taasoo la tilmaamayo maalmaha soo aadan in ay horumari karto, weliba isbuucan ay markaa kooxda kubadda cagta Bavaria juhdi ay ku bixin karto, waxay siinaysaa Milan inay hesho shax balance leh markaasi. Dhanka bidixda waxaa loo soo wareejin doonaa Pulisic. Waxay sidoo kale naadiga isku dayi doontaa inay markaasi chance siiso xidigo kale ee jooga, kuwa daayaraa ama xitaa suuqa ay gasho xidigo macquul ay keensadaan. Markaa naadiga kubadda cagta Milan waxay sidoo kale buduushgareynaysaa xidiga Granit Xhaka oo isaguna qiimo jaban lagu heli karo. Modric waa la keenaya. Modric iyo Xhaka ma aha laacibiin asaasiya 100% aad culays ka saari kartid, laakiin almost Modric wuxuu ku siin karaa cambio 45 daqiiq. Markaas waxaad u baahan tahay laacib back aba markaas, amaba waxaad kusoo bilowd laacibka Modric 45-ka daqiiqa dambe, 60 daqiiq markay gaarto isaga chance siisid markaa, sababtoo lamsa sixiriya buu leeyahay. Xhaka lafsadiisu wuu dadaalayaa, laakiin Loftus-Cheek waa uu liitaa. Markaas si aad rabto wax ugu fiican aad leedahay, Loftus-Cheek bedelkiisa waa inaa heshaa. Sidoo kale waxay ku dadaalaysaa goolhayaha inay sii haystaan. Chelsea cadaadis bay saarta, waa la isfahmi waayey. Chelsea iskuday bay samaysay. Marka ninka isaguna uma muuqdo in uu ogol yahay inuu markaasi waqti dheer lasii joogo. Wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa inaan baxo. Marka Manchester United hadday kusoo fashilanto Emiliano Martinez, xitaa ninkan bay u tegi doontaa, wararka qaar baa tilmaamaya, Allahu yaclam. Laakiin Chelsea ayaa aad ugu horeysay, laakiin qiimaha ayaa la isku fahmi waayey. Laakiin suuqa waqti baa ka harsan, 3 bil ku dhawaad baa harsan. Marka in weli la gorgortamo Chelsea ay ku guuleyso saxiix ayay u banaan doontaa haddaysan wax isbedelin. Marka iyaduna halala socdo markaasi. Marka Milan waxaan sugi doonaa ka duwan Milantii hore, Milan suuragala inay horumarto. Markaa wararka ka imanaya naadiga kubadda cagta Tottenham waxay tilmaamayaan Mohamed Kudus inay naadiga diradda saari doonto. Naadigu iskuday bay samaysay, waxayna isku dayeen wiilka Bryan Mbeumo in Manchester United ay kula tartamaan. Sida muuqato Tottenham way isaga baxday hardanka wiilka ee markaasi u hardamaysay. Hadda waxaa taagan ololaha inay Tottenham isku daydo wiilka Bryan markaasi Mohamed Kudus inay kasoo qaadaan West Ham. Laacibku waa macquul garabka bidix inkastoo khatar uu ku yahay, laakiin weerar waad aragteen ka midigta mararka qaar uu isagu u ciyaaraa. Marka waxooda bay isku jacbursan doonaan, waayo isagu wuxuu yidhi aniga hal naadi baan markaasi aadaya, waana Manchester United. Bryan markaa Mbeumo taas baa horta keentay in markaa yidhaahdo Man United baa aadaya. Almost in wax walba way istaageen haddii markaa sidaas isagu yiri. Tottenham isku day iyadoo adeegsanaysa Thomas Frank wuu suurageli waaye. Marka likulli xaadithin xadiid, waxay noqonaysaa marka maalmaha soo aadan in Man United, waayo Man United iyo ninkana maxaa hortaagan? Man United iyo ninkan waxaa hortaagan dhowr arrin. Kow, waxaa hortaagan in ay dalbanayso 60 milyan, 70 milyan. United istaraatiijiyad cusub bay markaasi adeegsatay, sida David Ornstein iyo weliba rag kaleba ay tilmaamayeen. Istaraatiijiyadda United maxay tahay? United istaraatiijiyadeedu waxay tahay: waad mahadsan tahay, soo dhowow, diyaar baan kuwa inaan kula heshiiyo, laakiin.
Hal dalab baan gudbinayaa, dalabka furitaanka ah. Waa diideen, soo maha? Waa sugayaa. Marka waxay keenaysaa marka in waqti dheer ay qaadato. Marka taageerayaasha United way dhibsadeen heshiisyada waqti dheer qaadan kara. Marka David Ornstein wuxuu leeyahay kooxdu way la sugaysaa ilaa iyo xaalad ka wanaagsan dhaqaale ahaan. Sanadihii ugu dambeeyay United waxaa lagu bartay 100 milyan bixi, 100-ka milyan waa bixinaya, sidii dhacday Sancho, Antony dhacday. Marka istaraatiijiyadaas waxay rabtaa kooxdu inaanan markaasi waqti dheer lala sugo, lala sugo, lala sugo, lala sugo, taasoo keeni karta in istaraatiijiyad guuldarre isu bedesho, sababtoo ah marka maalmaha ugu dambeeya suuqa kaliibsiga la gaaro, waxaa laga yaabaa horyaalka inuu kugu furmo, saxiixda ay soo daahaan, xaalad jab aad geshid, macalinka ista uu heli waayo, waa culays markaasi. Marka macalinkan waa bushgaraynaya, iyaguna dhaqaale ahaan bay u baqayaan. Sidoo kale warbaahinta dalka Ingiriiska cadaadis xoogan bay markaas saaraysaa Cumar Berrada oo ah madaxa fulinta iyo weliba ninka istaraatiijiyadda kooxda dejiya. Isaga wuxuu yidhi 2028-ka ayaa markaasi ku guuleysanaysaa marka kooxda horyaalka, laakiin hadda ma muuqato baa leeyahay. 2028-ka iska daayay, 2030-ka xitaa cid qaadi karta marka la eego kooxda 17 ku dhamaystay, ilaa hadda aan lahayn line up aan iska dhicin karin markaasi kooxaha top fourka, aan awoodin Champions League inay usoo baxaan, iska daa Europa League, yacni meelahaas oo dhan ba iyadoo laga arkayo kooxdu malamsi sixiriya ul saaxira, taabasho saaxira meelada oo haddii la taabto waa kala kacaysaa, ma muuqato. Marka waxaa leeyahay been buu naga gadayaa. Taageerayaasha Manchester United marka cadaadis bay saarayaan baa leeyahay, warbaahintuna way ku buushgaraynaysaa sidii ninkan dibadbaxa loo sameyn lahaa, Cumar Berrada xilka looga qaadi lahaa. Laakiin istaraatiijiyad buu isagu qabaa. Nshuf, waa arkeynaa markaa istaraatiijiyadiisu sanad ama 2 sano kadib wax kale baa kasoo bixi doona. Cumar haddaa loo dhiibay, laguma eedeyn karo qof. Haddaad wax ka sheegaysaa reer United, waxaa muhiim inaad wax ka sheegtaan Glazers, waxaa muhiim inaad ka sheegtaan odaga qawaarka ee la yidhaahdo Sir Jim Ratcliffe, ila khatartayda iyagaa idin geliyey oo saacadan Qadar baa heli leedeen, wax walba markaas idin siin lahayd. Marka Manchester United istaraatiijiyadaas bay diiradda saaraysaa. Vlahovic baa hadda markaasi miiska u saaran, waxaa markaas miiska u saaran in ka badan hal weeryahan oo la tilmaamay, Hugo Ekitike baa ka mid ah iyo kuwo kale, taasoo hadda ay sugi doonaan naadigu waqtiyada soo aadan. Markaasi naadiga kubadda cagta Man United marka waxaa jiri doona fursad kale, xitaa Qudus ama Michael Olise oo ka tirsan Bayer xitaa way isku dayi doonaan haddii ay dhacdo markaasi, sababtoo waxaa jira xidiga Sancho la iibinayo, waxay iibin doonaan Rashford oo rabaan inay xaliyaan markaasi, oo ay khilaafka Rashford uu taagan yahay, mushkiladiisuna maysan dhammaanin. Marka naadiyo badan baana danaynaya marka la eego, Newcastle xitaa waa la xiriirinaya. Sidoo kale Højlund isagu lafsadiisu waa la iibinaya, laakiin sabab baa jirta oo uu yiri odaygii ahaa, odayga waxaa jira Amorim, wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa in la ii reebo Zirkzee. Zirkzee idinku aad wax ka sheegayseen waa la reebaya, ninkaabaa Højlund baa la iibinaya. Sababta ninkaa loo iibin loo markaa iibinaya mataqaanaa, waxaa loo arkaa inuu yahay weeryahan meelo kala duwan aad u adeegsan kartid, kala nooca markaasi, yacni waxbuu ka arkayaa, annagu kama arkeyno markaasi haddaan nahay muraaqibiin ama dadka kor kubadda cagta kala socda. Laakiin odaygii Amorim waxbuu kala arkaya, ma ku saxan yahay mise garoonka baa inoo sheegi doona markaasi. Waayo Gerard Martin odaygii Felix waxbaan ka sheegi jirnay, kaa galab galabka indhaha indha kuu shalay ha laga ceeriyo saan u lahayn, waa kaa markaa habeen saaxir buu isagu ka noqday. Markaa Onana ma sii joogi doonaa mise Onana haddii inuu baxba hadda laga shaqeynaya? Wax hadda la doonaya waxay tahay Martinez ba hadda miiska saaran. Madrid Martinez haddii la waayo, Amorim kow wuxuu door bidayaa Diego Costa. Diego Costa 60 milyan baa markaasi miiska saaran. Adiga kuuma imaanayo haddii uu helayo kooxda kubadda cagta City. Champions League bay joogtaa, dhaqaale ahaan squad fiican, Meller bay ka ciyaari kartaa, mustawa fiican bay ku jirtaa. Marka wax badan baa isku xirxiran, maalmaha soo aadan bay kala furfurmi doonaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Chelsea inay buujgaraynayso qaadashada wiilka lagu magacaabo Joao Pedro. Joao Pedro dalab furitaana ba ay ka gudbin doonaan, waxaanay u arkaan laacibkan in ilaa 60 milyan bay Brighton ku qiimeynaysaa. Wararka qaar waxaa tilmaamaya 80 milyan, laakiin waxay ku xirnaan doontaa laacibka heshiiskii siduu noqonayo, imisay ka gudbin doontaa, gudbitaanka dalab koowaad siduu noqon doonaa, maxayse falcelintu noqon doontaa. Marka ma rabno inaan ka hor dhacno, laakiin waa arrin markaas miiska saaran oo laga wada hadlayo. Geesta kale waxaa laga hadlaya iyaduna Lamine Yamal iyo weliba markaasi wuxuu tilmaamay in koobka Superka door weyn uu ku lahaa. January wuxuu yidhi koobka Superka markii aanu xilheereedka ayuu ka hadlaya, markii uu yimid koobka Superka inaan ku guuleysan wax weyn buu ka dhignaa buu yidhi. Waxay keenay buu yidhi inaan qarxaba markaasi laacib cajiib aan noqdo, isla markaana waaw aan ahaado, inkastoo mustawihiisa qaybtii hore uu isagu dadaalay lafsadiisa marka, laakiin qaybtii dambe go'aamiya buu isagu ahaa runtii.
Ma sahlanayn. Aada mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.